Wixii gacan lagu siin karaa lagu siiyaa dadka dhallinyarada, khaasatan ee raba inay dalkooda u kacaane. Wadanna mar waddan kastoo adduunka horumaray iyo mid burburay iyo mid baaba'ay iyo mid hagaagayba, waxaa hagaajiyey dadkiisa dhallinyarada ah. Ninkan Dayaxoo dhallinyaraa meesha fadhiya ma hadlayo, waxa socdoo dhan waa dhegaysanaa caawo dhan. Aniga marka ma aqoon, waa yaabi jira habeenadii koobaad oo dhan, waa yaabana, waa fadhiya, waa dhegaysanaa. Habeenadii dambaa isbaranay. Intaa markaan mahadnaq uga baxo, haddii aan mawduucan isugu nimid toos u galo, aniga iyo xildhibaan Dayax waxaan isbarannay muddo hadda laga joogo 10 sano horteed, markii igu horreysoon dal ku soo laabtay oo cilmibaarista Xamar aan ka bilaabay 2015-kii. Waxaan galabtii iyo habeenkii waagaas, hadda waddanka waa isbedbedelay xaaladiisa, ee la fariisan jiray oo dadka isugu imaan jiray waxgaradka ah iyo inta dowlad ku jirta intaan ku jirinba, Hotel Maka Almukarama. Waxaa ii muuqday inuu soo socdo nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan oo fog dalka ku leh, waayo calaamadihii aan ku arki jiraa waxaa ka mid ah meesha waxaa ku sheekaysanaya dad waaweyn oo odayaala, dad dowladihii hore ku jiri jiray oo hadda qaar waa dhinteenba, ya magacyadooda caawa halkan haddaan xusna waa nagu dheeraanayaan, oon meesha ku warwareysan jirnay oo lixdameeyadii soo gaaray, toddobaatameyadii soo gaaray, sagaashameeyadii soo gaaraa, meesha khibradoodii kusoo bandhigo. Nin walbaba wuxuu ahaa, dadkuna dalku wax ka ahaan jireen. Ninkan Dayaxoo dhallinyaraa meesha fadhiya ma hadlayo, waxa socdoo dhan waa dhegaysanaa caawo dhan. Aniga marka ma aqoon, waa yaabi jira habeenadii koobaad oo dhan, waa yaabana, waa fadhiya, waa dhegaysanaa. Habeenadii dambaa isbaranay. Ninkii lambaradan kala qorannay. London markaan ku laabtay, waxaa waagaas lagu wada hadli jiray app iyo webka la dhaho maya, WhatsAppkan kii ka horreyn jiro la oran jiray Viberkan ka wada hadli jirnay. Su-aaluu ninkii soo weydiinaa, waxaan qoraan u dirdiraa. Nin wuxuu noqday akhris badan oo wax aqrinaya maanta dhan. Wixii aan qoro af Soomaali ku qoro waa u diraa, waa ii soo jawaabaa. Anigoo jooga UK isaga laabto aan wada hadlaynaa. Xiriir dheeraan saa u lahayn. Horta nin kartida iyo hogaaminta ka sokow akhris jecel, waxbarashada jecel, buugaagta jecel, dadku ma ogo, saas uguma yaqaanaan. Maalin dhow hadda meel gooniya isla tagnay, hadda 10 cisho ka hor, waa isku dahanay, saan isku helnay duhur ilaa maqribkaan soo gaarnay. Casarka marka la maraayo, buugu asaga haysto aan isla aqrinoynaa, labadeenna isla aqrisanayn buugga. Marka haddaadan dhammayn karin buug oo waqti aa ku wada aqrisana aadan hayn, meesha ugu horey laga fiiriyo waa contentiga, wax ku qoran contentigaan isla fiirinaynaa. Marka roogna waa fadhinaa, contentiyada saan u fiirinayna, waxaa noo soo baxay inaan aqrino mawduuca noogu xiiso badan oo buuggan ku yaalla. Buuggana taariikhda Soomaalidii hore ka warramaa, qarnigii hore 19aad, qiso dhacday mar hadda laga joogo 150 sano ka hor, waa 1865-tii, qiso koonfurta dalkan ka dhacday. Contentigaas ka hadlaa, tiyaan isla aqrinaynaa. Marka waa nin Germana oo explorer ah ama kuwaan gumaysi ka soo horreeyey oo rabay inuu hidabaaro ama derse ma dhihi karnee, wax yacni inuu ururiyo xogta dadka Soomaalida la rabay in la gumaysto. Von Deken aa la oran jiray, Von Deken German uu ahaa. Marka markab yaroo ciriiriyuu wataa, webigu wuxuu ka soo galay Jubba, afkan uu ku dhammaado uu ka galay. Waa socda, waa socda, waa socda, webigu iskaga socdaa. Webigaasuu rabaa mindhaa inuu ogaado ilaa Etoobiya ka yimaadaye, inuu ku tago meeshuu ka imaanayay. Dhinacan Kismaayo ka galay oo hadda webiga iyo badda meesha isaga dhacaan. Markuu baar dheer marayaa, markabka yaraa jabo, marka waa kala go'ay. Markuu kala go'ay, saddex qofaa la socoto, meeshaa lagu dilay. Marka waa qiso gaaladii iyo gumaysigii waa dambe ay la yaabi doonaan say Soomaalidu u tahay dad yacni mintid ah oo islaamnimadooda iyo waddankooda iyo dalkooda ku daafacanaya. Qisadii wada aqrinoynaa. Marka ninkan marka nin taariikhda jecel, maskaxdiisa buuxsada, wax akhrista, waa ujeedaa. Marka meeshaas markaa derista arkee inuu meel u socdo, marka meel uun u tegi doono. Annagana waa kusii dhiirgelinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waan ku garab taagannahay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa, dadka lama yaraysto lamana quursado, underestimation laguma sameeye. Wixii gacan lagu siin karaa lagu siiyaa dadka dhallinyarada khaasatan ee raba inay dalkooda u kacaane. Wadanna mar waddan kastoo adduunka horumaray iyo mid burburay iyo mid baaba'ay iyo mid hagaagayba, waxaa hagaajiyey dadkiisa dhallinyarada ah.
Kacaanka Ruushka haddaa fiirsid, Bolshevik, kan China haddaa eegto, mid walbaba dadaa seeska u dhigay oo dhallinyaro kacay, qofaa uuna hogaamiyey. In hogaamintu meel uunay ka qabsaneen, qof uuna hogaanka qabanayo, qofkaas noocuu doono noqon karaa. Nelson Mandela aa aragteen oo South Africa bedelo dhan, raggii garabku ah oo la socday sida Walter Sisulu iyo dad waxay ahaayeen meel hoose wax ka bilaabay oo hore wax u waday, garab helay, gaashaan helay. Dalkeennana maanta dadka ugu badan ee wado ama ugu badan ee wax baranayo, dadaalayo, shaqaynayo waa dad dhalinyaro ah oo dayaxoo kale ah. Waxaan rabnaa marka in dhammaan inta lays wada kaashado, hoggaan iyo hoggaan la'aanba, gacan lays wada siiyo, mid walba contributionka uu leey inuu geysto, kii aqoon contribution ku leh, kii waaye aragnimo ku leh, kii farsamo ku leh, kii siyaasad ku leh, kulli garbaha in lays wada qabsado si hor loogu socdo. Waxaan rajaynaynaa Dayax iyo hoggaankiisa cusub, mid xildhibaannimo iyo mid aan xildhibaannimo ahaynba, in aan isku wada tagno, horena loo dhaqaaqo insha Allah. Saasaan ku dardaarmaa. Waa mahadsantaa, Dayax.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.